Saldhig baa la weeraray, shacab baa la qarxiyey, gaadhi qarxa meel loo dhigay, hooyooyin baa meel lagu laayey, 300 baa ku dhimatay, arday baa waxa weeye meel ku shiraysay baa la xasuuqay, nin waxa weeye naftihaaligaa isku qarxiyey, argagixisaa soo weerartay, saacaday ka dagaalamaysay ayaa muddo badan dhagahaadu iyo indhahaadu ay arkayeen, dhagahaaduna ay maqlayeen. Weligaa ma maqashay in ka badan 400 oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ayaa dhuumaalaysanaya oo afarta gaar laga taagan yahay? Waa raggii sheeganayey inay jahaadayaan, raggii sheeganayay inay diin u dagaalamayaan, raggii waxa weeye sheeganayey inay mujaahidiin yihiin, raggii lahaa waxan waa kufaar oo ninkii dhinto waa jannogale, raggii lahaa. 400 oo ka tirsan maleeshiyaadkooda ayaa 4 maalmood ku go'doonsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaa ayay waxa weye ku go'doonsan yihiin, afarta gaar baa laga taagan yahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa sidaa ugu hareeraysan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi ku sugan go'aan culus ayay qaateen, iyagoo weliba la wadaagay madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa halka inaan igula wadaago go'aanada ay qaateen saraakiishaasi iyo madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka iyo go'aanka laga gaadhahayo 400-taa ee 4 maalmood iyo 4 habeen godad ku suga, godad waxaa weeye ku jira ee afarta gaar laga taagan yahay. Goobta ay ku jiraan waxaa lagu qiyaasay waa 4 hegtar. Marka la qiyaaso 4 hegtar oo keliya, 4 hegtar oo keliya ayay ku sugan yihiin oo nimankaasi ay ku jiraan. Halkan ayaan idinkula wadaagaya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaana isla qaatay go'aan culus oo lagu soo gebagabaynayo kooxdaasi. Bal horta inta ayna dul istaagin go'aanka ay qaateen iyo sida laga yeelayo iyo sida ay mudnaayeen iyo marxaladda maanta nimankaasi tirada intaa dhan haysata ee 4 habeen iyo 4 maalin ay godka ka soo bixi laayihiin iyo jidgooyada iyo sidoo kaleeto afarta gaaray laga taagan yahay. Bal horta codkan aan dhegaysano.
Nimankiina waa laga godoomiyey. Meel la yidhahda Mashabeelle waa laga bixiyey. Meel yaroo god ah oo ay ku jiraan aa lagu godoomiyey, afarta koona looga rogaa. Marka inta ku jirtana in la cirib tiraan annagu aan jecel haddii la yidhaha, insha Allah. Tiradu ma yaro, adiga ilaa 300, 250 aa lagu qiyaaso waaya. Waa dhul dhammo ay ku jiraan oo adiga hal 3 hektaroo isku wareega hoo juq ay ku jiraan oo godad ay ka qoteen, awalna ay horu deganaa jireen. Marka afarta koonaa looga rogaa, wax ka dhaqaaqi kara male. Maantadan hadda saacaddan kula jooga ayaa hoobiyo lagu bilaabi rabaa, loo rakibaa, godadkaa lagu buraa, kabacdina waa lagu carib tiraa, insha Allah.
Khawaarijtii baa weerartay saldhigyadii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khawaarijtii baa waxa weeye gaadhi qarxa waxa ay u dhigeen goob ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed marayeen. Khawaarijtii baa waxa weye weerar ku qaaday goobta shacaba ay ku jireen, huteelo iyo sidoo kaleeto goob lagu shirahayey. Waa arrimo muddo badan kusoo laalaabanayay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaato badan ay kala kulmeen kooxahan khawaarijta ka dagaalamo gudaha dalka Soomaaliya. Kumanaan ayaa ku dhiban jiray weerarada noocaasa oo ay caadaysteen kooxahan argagixisada ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Balse maanta maxaa haysta? Haddii ay sheegi jireen oo shacabka ay u sheegi jireen inay ayagu yihiin mujaahidiin, hadday lahaayeen waxa weeye waddo saxan baan ku soconnaa, hadday lahaayeen dar alla ayaanu dhibanaynaa, hadday dhallinyarada ku tashkiilin jireen mujaahid ayaa tahaye isqarxi, mujaahid ayaa tahaye dagaalan, la dagaalan kufaarta ay ku tashkiilin jireen oo ay ka dhaadhicinayeen mowqif aan waxba ka jirin, maanta waxaa haysata xaaladii ugu adkayd ayaa haysta. Gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya dhowr asbuuc gudahood waxaa lagu dilay in ka badan 1000 ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Inta badan deegaanadii waa laga qabsaday, inta badan dhulkii ay gacanta ku hayeen 15-kii sane ee ugu dambeeyey iyo dhammaan magaalooyinkii waaweynaaba ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya waa gacanta ayaa lagaga dhigay. Waxaa taa ka sii daran, 4 maalmood iyo 4 habeen ayay 400 in ka badan oo ka tirsan AS kooxahan khawaarijta ayaa waxa ay ku godoonsan yihiin degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka soo shamiyeen oo ay ka soo bixiyeen deegaano aada u tiro badan. Goobtaasi oo ku taalla duleedka Mahadaay, ahna goob godad ah, islamarkaana ah goob hawd ah, ayaana la yskugu keenay. Waxaana la sheegay halkaasi ay iskugu imaadeen inay muddo badan deganaayeen, godad ee dheer ay ka qoteen, Uu yahay dhul hawd ah, ayna u malaynayaan inay maalmo ka dhex dagaalami karaan oo ay ku dagaalami karaan. Goobta ay hadda ku jiraan qiyaas ahaan waxaa la qiyaasay inay tahay oo keliya 4 hektar, waxaan dhannayn, waa 1 kilomitir wax ka yar oo square ayay ku jiraan. Goobtaasi ayay ciidamadu afarta gaar ka taagan yihiin. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inaysan meello uga bixi karin afarta gaar ay ka taagan yihiin, uusan jirin hal qof oo goobtaa ka bixi kara. 4tii maalmood ee ugu dambeeyey halkaasi ay ku jireen, saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto bahda ay saaxiibada yihiin dowladaha ka caawinaya dagaalka, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay sheergaraynayeen oo ay la wadaagayeen oo ay ka tashanayeen sidii laga yeeli lahaa maleeshiyaadka intaa dhan. Intaas ay 4ta maalmooda ee goonyaha laga taagnaa, saraakiisha iyo madaxda dowladda federaalku waxay ugu baaqayeen inaysan soo dhiibaan oo ay usoo gacan galaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse weli ma aysan aqbalin arrintaasi. Waxaa dhanka kale la sheegayaa afartaasi boqol qaybo ka mid ah iyagu inay ogolaayeen inaysan soo dhiibaan, balse tirada diiday ayaa ka badan. Qaybtaasi kalena waa ay baqday oo kuwan ayay ka baqayaan inay kurka ka jaraan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalku waxaa ugu dambayn ay qaateen go'aan ah in goobtaa lagu gubo, waxaana la sheegay in saacadaha loo soo socdo la doonayo in loo rikibo hoobiyaasha iyo madaafiicda waaweyn, isla markaana goobtaasi lagu gubo oo lala dhaco madaafiicda waaweyn, si markaasi qaybta soo badbaada ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iskugu soo dhiibaan. Balse waxaa maragmadoon ah oo ay isla xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada macawisleydu in aysan jirin goob ay u baxsan karaan iyo goob ay ka bixi karaan. Dhammaan daafaha meesha ay ku jiraan waxaa ku hareeraysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku hareeraysan, waxaana la xaqiijiyey inaysan marna aysan ka bixi karin halkaasi oo aysan ka bixi karin. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda lagu kala bixi doono goobtaasi. Tirada khawaarijta ee meesha ku jirta waxaa lagu qiyaasayaa 300 ilaa 400, weliba halka dadka qaarna ay sheegayaan inay 400 kor u dhaafi karaan. Si kastaba ha noqoto, raggii muddada badan lahaa mujaahidiin baa nahay, raggii lahaa waxa weye waddada Ilaahay baan ku dagaalamaynaa, raggii dhalinyarada yaryar iyo kuwa xanuunsan ee maskaxda ka jiran jaakadaha qaraxa usoo xidi jiray ee ku dhibaataynayay hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed ku dhibaataynayey ee hoteelada shacabka intay galaan isku qarxinayee lahaa "Allahu akbar, waan guulaysanay" lahaa, maanta waxay iskugu soo urureen inay waxa weye iyagii naftoodii ay la cararayaan, naftoodii ay la cararayaan. Waxaa taa daliil u ah 400 tiro ah, ma tiro yarba? Tirada 4ta boqolo waxay ka dagaalami kartaa 50 kilomitir bay ka dagaalami kartaa, oo intay guutooyin isku qaybiyaan ayay halkaa ka dagaalami karaan. Balse maanta waxay naftoodii ay tustay inay godadkaa ku jiraan oo godadkaa isku ilaaliyaan. Waxay naftoodii tusay inay dagaalami karin. Waxaa meesha ka baxday hadafkii beenta ahaa ee dhallinyarada loo sheegayay ee lagu habaabinayay ee ahaa inay mujaahidiin yihiin. Maanta xaaladoodii horta nimankii mujaahidiinta sheeganayay halkaasay maraysaa, ma dagaalami karaan. Waxaa midaas ummadda Soomaaliyeed u soo baxday oo u xaqiiqowday inay tahay waxa ay afka madaxda sare ka sheegayaan beenbeen, waxba aan ka jirin. In dhalinyarada maskaxda waxa weye ka xanuunsan, dhalinyarada yaryar ee curdanka ee markaasi maskaxdoodu aysan qaybsamin, in intii been lagu shubo la yidhaahdo "Orod, waa jihaad baa tahay ee naftaada waxa weeye dil, orod waxa weye halkaas ku qarxi, waxa weye mujaahid baa tahay, jannadii waxa weeye farta saadaad usii dhimanaysaba jannaad juluq sii dhahaysaa", in laga dhaadhiciyo meesha maanta way ka baxday. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mid idhaahdo, midna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baan leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay: war yaan layna marin habaabinin, war yaan been laynii sheegin, war yaan hadafkiina laynaga dhubinin, war yaan diintiina iyo caqiidadiina la gadin. War nimankaa waxay ku socdaan waa dulmi. War nimankaa argagixisada waxay ku socdaan dulmi weeye. War waxba kama jiro. War hadday run tahay ma aragtaan hal nina oo weyn oo dagaal intuu galo dagaalka waxa weeye asagoo "Allahu akbar" la arko? Ma la arko. Maxay amiiradu u cararayaan? Maxay waxa weeye taliyaashiina u cararayaan? Maxaa loo arki laayahay nin macallina oo la yaqaano oo dagaal ku jira? Maxaa loo arki laayahay wiilal yar yar oo maskaxdoodu aysan qaybsamin oo ciyaal ah oo under age ah ayaa dagaalka lagu qaqabanaya oo mar weliba la qaqabanaya? Waxaan leeyahay, war yaan layna khaldin, war iskaga soo baxa, war meesha waad ku halaagsami doontaan. War dowladda federaalku way diyaar garowday.
Hub casri ay wadataa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka iyo kuwii waxa weeye dalka ku sugnaay oo dhan baa waxa weeye booshka xidhay. War maanta maalintaad kusii jiri laydeen duurka meehe, isku dhiiba ninkay waxa weeye adduunyadan waxa weeye ay rajo ka lahow oo doonaya inuu sii noolaadow oo doonaya inuu cibaado fiican ku dhintow, isku dhiib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ee furimaha dagaalka ku sugan ee difaacaya dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda difaacaya, mid baan leeyahay. Waxaan ina leeyahay, waddada maanta aad ku taagantihiin waa xaq, laakiin hal arrin baan iniiga digayaa: cibaado xumo iska ilaaliya, cibaado xumo iska ilaaliya. Halaag baad ku jirtaan, dagaal baad ku jirtaan, juhdi baad ku bixinaysaan. Waddada aad haysaan waa waddo dagaal, waddo nasiya maaha. Xabad ayaa inaga hor imaanaysa, xilli aad gaadhaysaan war looma hayo. Salaada basa ayaa inaga liidatee, cibaadada iska hagaajiya. Oo dadka aad u tegaysaan iyo bulshada aad u tegaysaan, hablaha iyo ciyaalka yaryar ee nimanka argagixisada ay dhaleen 15 sanay meesha haysteen, dadka aad leedihiin shacabow soo noqda, naftirkoodu waa ragga aad layseen iyo ragga aad bacsanaysaan, haweenkoodii iyo carruurtoodii weeye. Iska ilaaliya iyagana, iska ilaaliya. Si fiicanna ula dhaqma oo dabeecad wanaagsan kula dhaqma oo waxa weeye gacan jilicsan u fidiya oo si wanaagsan iyo amnigoodii waxa weeye suga. Idinkana iska ilaaliya dadkaas. Waxa weeye waa sun kugu dhex nool oo waxa weeye dhibaatana kuu geysan karta, halis badan kuu geysan karta weye. Iska ilaaliya iyaga naftirkooda. Ilmaha yaryarkaa hadaf kaley wataan, aabbahood baad disheen ama aabbahood baad qabateen ama aabbahood baad baacsanaysaan. Naagta aad leedihiin raashinka ku daba wataan ee raashinka siinaysaan waa ninka aad baacsanaysaan iyo kaa disheen naagtiisii weye. Marka carruurta yaryar iyo haweenka hadaf khaldan iyo madhab khaldan iyo fikir khaldan oo khawaarijnimaa baa laga dhaadhiciyey. Marka iyagana iska ilaaliya oo ha isku hadlaynin oo dadkiini saxdaha ha ka dhiganina iyadan ayaan leehay. Halgankan aad wadaan waad ku guulaysateen, Ilaahay baa mahad leh, guul badan baad ka gaadheen. Waxaana idiin rajaynaynaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo, inaad dhulka xoraysaan oo dadka xoraysaan oo goordhow aad khawaarijtaas gudaha dalka Soomaaliya ka saartaan ayaan idiin rajaynaynaa. Mar welibana waxayna leenahay guul iyo gobonimo.